Previously.
Ma rabi inay dhib aragto.
Marka lagu leeyahay dumarka ayaa ka naxariis badan.
Please, gabadhan saaxiibtay waay, maanta oo dhan banaankaa taagnaa, ma arkin hal daqiiqa isii waan ku
Tacbaan anna maxaa?
Fiiri, gabadha adaa u sheegto sama istaal inay gasho.
Salaam bal waa fiicanta soo ma aho ragga waxa duuba adigu ay soo ma aho horta ibi telefoonka ka tag meesha ka tag. Way i rabtaa tan, laakiin lacag la'aan ma ino naag faqiir intee geynani anaa faqiire.
Soo qabaystamaya.
Horaa loo dhahay naag uf ku dhihi waxaas ma aragti way ku wici.
Fadlan xafiiska igu maadiyo subax. Joog adiga, joog adiga iyo subax.
Waxaan dhiga hadal ma aha, laakiin dadka xushmad le baa loo yeeraa, faqiiriintaa iska fadhiyaan badi.
Fadhiiso halkan, fadhiiso.
War lagu farxo isi waan daale, dagaalaan ka soo baxay, had buuq gacmaha ijajabeen, waan rafaaday, arrin lagu farxo isi.
Isdeji marka koowaad. Deganaanta qayb ka mid ah nolosha waaye. Qofka inuu isdejiyo oo wax ugu wanaagsan waaye.
Waa diyaar.
Najma xaalado kala duwan ay soo martay. Horta marka koowaad hadalkaa ku dhignaa, qof hadli kara maysan ahayn, waad ogeed xaaladda ay ku jirtay.
Kow.
Daawooyin quality lahaan siinay.
Sug sug, daawooyin inta la gaarin wax maa ka hesheen?
Horta aan kuu soo wadaa.
Ha.
Isdeji marka koowaadna waan kuu sheegay, deganaanta qayb ka mid ah nolosha waa inaad isdejisid oo wax adiga ku wanaagsan waa wax aan ii wanaagsan.
Hay.
Baaris guud aan ku sameynay.
Hay, maxaa laga hel, dhaktar?
Wax saas oo laga helo ma jirto gabadha, laakiin gooryaamadaa ku badan. Gooryaamadaa ku badan. Intaan taas u gudagelin, bal waxaa war iga siisaa Najma labadii toddobaad ugu dambeysay, maadaama qofka la noolaa aad tahay, dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xaaladeeda guud iyo wax xanuunaha oo aad ku aragtay inay jirto.
Aan ahaan run marka laga hadlo, Najma xaaskay waay.
Waa gartay.
Soo ma fahmin? Haddii waa iska fiicinaad, alxamdulilah, buuq iyo qalaas la-aan, laakiin markii aa indha indheeyo sababtana ay hortaagnida ka dhacday anigoo isla joogno, ani iyadoo meel jawi fiican oo romantic ah oo suud iyo maryo ubax aan siin rabo ay taagnad ka dhacday. Maxaa u malayna marka waxay taagnad oo ka dhacday ganacsi, waa naag lacag qabta waay, ma og? Ganacsi iyo waxaas inay ka fikirayso ma ina saasaa u malaynaya ganacsigada marmar wax ka halaabaa.
Ma markii ugu horeyso taagnida ay ka dhacdaa mise marar kalaa jiray?
Hadda ka horan way ka dhacday. Horta maqaayado waaweyn ay ku leedahay Gaaris, soo ma fahmin? Sida Shariifaay oo kale, Maama Kilib oo kale, soo ma fahmin? Tangi Kinyozi oo Buul Iftiin ku yaalo, Sadiiki iska leh shay ay ku leedahay. Marka maxaa laga yaabaa in dhanka ganacsiga waa adi.
Soo dhawo. Najma, dadka sida bukaanka noocaas oo kale ah dhowr maray noo imaadeen. Xaaladooda waa la tacaalnay. Istaagaas laga dhaco laba qaabay noqotaa.
Ko.
Ama qofka gabadha ninka qabo inuu yahay nin xun oo stress geliyey ama maseer.
May.
Arrimo ganacsi inta badan aad iyo aad ayay u yartaa marka arrimaha ganacsiga imaato. Dumarka oo dadka inta badan ganacsiga ragga xitaa kaga firfircoon marka la fiiriyo. Marka ma gabar kalea la guursatay ma?
May, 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 may. Ani nin iga fiican hadda hataa ku kor ooyo ma og alla maxaan ooya haddaay. Nin ani iga fiican ma jirto. Kowdhe, war lagu sii wax ay kula hadasha maa jirto adi ahaan arrimo ay kuu sheegtay, maadaama ay yar ahaa hadli haaso ani waa ii sheegtay, laakiin waan ku jecel waxaas ay sheegtay. Waxay kuu sheegtay maa jirto?
Waxay si gaar ah igu sheegtay ma jirto. Inta badan dhakhaatiirtu iyo qofka bukaanka ah, inta badan qofka bukaanka wax badan oo dhakhaatiirta ay ka kakariyaan, ma fahantay?
Hay.
Horta gabadha buuqa iyo waxaasaa laga ilaaliyo marka koowaad.
Waa balan.
Marka labaad, waxay ii sheegtay inay u baahan tahay in aabaheed loo waco.
Wah!
Aabaheed in loo waco inay u baahan tahay marka.
Sug, magac.
May, weli ma wic, laakiin
Waa hubtaa ma wicin?
Maxaa qaldan?
Maba ceesaysade, waa ceeb. Aabbaheed anaa isku fiicanna, anaa nin oday eh, inaa dhaktar waco oo hadhow la dhaho way xanuunsan, ceeb way. Aabaheed meel fog ka imaanahay.
Maxaa qarinaysaa adiga?
Waxba ma qarinaaye, laakiin haddii adi okay, hay.
Okay, waa ii ballan.
Inaa adi wacdo iyo anaa waco, adikaa kuu fiican.
Okay, dhib malaa, idinkaa family tihiin.
Wakaas bimaanaa anaa waca had.
Xalli kiiskaas.
Haddaa waca oday garba somo. Haddaa waca, haddaa waca.
Xalli kiiskaas, insha Allah.
Bismillahi, subal odayga inaan waxaa waaye.
Aabbahay, see tihiin? Waan fiican, waan fiican. Maxaa lahay? Mame, dhib ma jiro. Sidoo kale reer xoolaha iyo dadka ka waran bal. Maasha Allah, Najma isbitaal soo yara gaarta maanta. Ma wax weyn ma jiro, waa wax yar, ma aragtay, iska bilcaanay xaaladood. Sax, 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 waa kaas. Ma waa soo bixiya? Ma annagaa usoo socnaaba Bangal. Midda kale, ninkii aad doorateen Bangal xildhibaanka ahay lacag qaybin rabaa bisha soo socda. Gabadhi xagga iskugu imaanaynaa, Najmo iyo anad waa ku sawacayna hadhow. Hay, hay, waa ku sawaca, waa ku sawaca. Hay. Xaalad way adkaatay, subxaan Allah, waan wareeray maanta.
Najmaaye, ka waran bal hadda xaaladda guud? Maasha Allah, waxaa farxad noo ah inaad hadlaysid oo sheekeyn kartid. Xanuuno waaweynna lagaama helin. Keliya waa naxday. Afka qalaadna waxaa lagu dhahaa Englishka depression, afka Carbeedna waxaa lagu dhahaa ijtimaac. Marka waa cudur inta badan wax weyn ma ahan, qofka markuu naxo ama shoogoo kale ku dhaco waaye. Marka waxaa kaa codsanaya weliba adiga iyo xaajigeeda buuqa in laga yareeyo gabadha.
May, buuq ma uu keenaya ani.
Sababtoo ah May, dhib ma lahan, stresska iyo buuqa iyo halaga ilaaliyo.
xaajigeeda le buuq badan.
Adina waxaan kaa codsanaa, horta adaa is ilaalin karo. Qofku wuxuu rabaa ha ku dhaha, kugu buuqa, kugu adigaa lagaa rabaa in aad nafsadaada ku dadaashid, caafimaadkaaga ku dadaashid. Marka 2 saacadood kadibna waa bixi doontaa. Keliya waxaa ku hartay hal cirbadaa ku hartay oo sinta ah.
Sinta ah, dhaktar, meel kale ma laga duri karo?
Arrimaha dhakhaatiirta weligaa ha faragashan.
Dhaktarkan ka diidno, sinta maxaa la dhahaa? Haa, ku dhe gacanta iga dur ama iga daa ku dhe. Mideeda kale wax weydiiyo, maxaa waaye naxdinta iyo waxaan u sheegaya dhakhtarka, maxaa ka naxdanay?
Ninkaa qabaa ku dheh, stresska igu rida ninkaas.
Maxaa sabab stress keena?
Darad cidda markuu aado lacagtii dhaneed cidda taale iga xaday.
Allah.
Dahab maa sheegtaa.
Ninka maa xirtid marka?
Asiga oo meel Xanaan la dhahayo dharka gadanaya u imaaday. Sheeqiya isoo wacay hadde.
Maa ninka intaasoo dhan oo kugu dhigo waa la aamusantaa, Najma. Ninka maa xirtid? Adduunkan maxaa jira?
Waa Xire, waa la tume.
Askar waxaa jirta, mataqaanaa, ninkay qabtaan aan la arkaynin, maa u dhiibtid? Maxaa reer baadiyaha Maxaa adaa isku soo dhista?
Meeshana marka ka baxaa raadina.
Dhib malaan hadda, bal caafimaad markaa caafimaadda si fiican ooga sheekeysanaynaaya.
Insha Allah.
Okay.
Bye. Okay, thank you.
Insha Allah.
Ay, hadda dhawaa bixina, dharkayga ii soo qabo.
Diyaar waaye. Yaa waaye, yaa waaye, bisinka ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sete walaal?
Waa fiicana, yaa waaye adi?
Aw Najma.
Adi yaa waaye laakiin?
Ani Farxaan ayaa liidhaha. Najma ayaa shaqa naga dhexaysay.
Oh, Najmo.
Marka waan waayay maalmahan, ma arkin. Telefoonkeeda waan kar la'ahay. In badan ismaana maqal, hawl ayayna ii dirsatay, marka ayadan rabay inaan arko. May joogtaa?
Najmo isbitaal ay gasho, way xanuunsatay, soo waxaan dhihi jira hadda way jiiftaa. Waa usoo wacaa, bal sug.
Sorry, ii fiiri marka. Najma xanuunsatay.
Abo, gabadha way hurdaysaa, way daalan tahay maadaama ay xanuunsan tahay. Mar kale ma u imaan kartaa?
May, dhib ma laha, mar kale ma laha, insha Allah. Hay, waxaa haddii ay soo toosto, insha Allah.
Okay.
Xaafadaan ka dhawaa.
Gudaha soo gal, shaaxi wax cab, maxaa?
May, dhib ma laha, mar kale insha Allah.
Meelahana degantahay miyaa adi?
Ah, waa ka dhawahay.
Okay, ay casrada camal usoo noqo marka.
Insha Allah. See waxaa see ahana loo qabtay?
Ah, ayada waa pressure ku kacaleed, so stress ninka dhankiisa iska haysto.
Wow, waa isla Insha Allah anaa umaan doonaa dhow dambe.
Isbitaal ay dhowr beri ku jirto. Haye.
Insha Allah, hadday
Inkastoo aad jeclaa inaa gudaha soo geshid, shaax iska cabtid, laakiin Okay, magacaaga?
May dhima laha, insha Allah marka. Farxaan.
Oo anna Amal, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, haye.
Haye, bye.
Khayr baan.
Baryahan magaaladan qabowa aad uga sii dhacay, mana fahmin, laakiin markii wax laga sii kala tago maxaa fiican inaa xaas qabto. Taliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Taliya.
Waan ku xasuustaa si fiican.
Ima xasuustaa?
Si fiican.
Adduun maalinta la dhahay buuraha ma kulmaan, bini aadanaan kulmaa, saxay ahayd.
Aad baa u isticmaalaysaa maalmahan dambe.
War maxaa ma nin horta aad u mahadsantaha.
Si fiican baa ku
Nin fiican oo shaqadiisa si nabadla u qabsanaya tah. Midda kale, derisaa nahan umanaysaa arkaayo.
Kama dheeri aagan.
Haye.
Arrin muhiim ah rabaa inaan kala hadlo.
Sax, mar kale maan ka dhigay masaadaan ka war hadalnaa?
Haddaan rabaa inaan kala hadlo.
Hay, soo daa bismisha.
Horta si fiican baan ku xasuustaa.
Sax, ana xitaa.
Waxaana rabaa inaan ku ogeysiiyo in kiis uu kaa yaalo saldhiga.
Aniga?
Laftirka.
Aa, kiis iga yaalla? Intuu iga yaalla?
Saldhigeen.
Qof kale ayuu qaldaas.
Dacwo lagaa soo gudbiyaa jirta.
Oo ku saabsan?
Oo ku saabsan in yacni aad ku howlan taho forced marriage wax loo aqaano.
Haye.
Oo guur aad ku jirto, gabadhana ay ku faraxsaneen, xog aad ku haysato. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa forgery oo kale, waxyaabo noocaas qofka aad khasbi hayso.
Miya?
Laba wadaa noo furan.
Haye.
Waxaa waaye in sharciga lagula tiigsado.
Haye.
Taasi oo aad ku mutaysan karto 25 sano xarig ah.
Yah.
25 sano oo xarig ah.
Subxaan Allah. Tan kalena?
Waddada kale ee noo bannaan ee noo furan waxaa waaye in si dhaqameed aan u hadalno aniga adi.
Nin hore nin fiicana taa. Maalintii hore aan kulmaynina nin wanaagsan ay leeyahay. Ka dambana ani adi had sidii aa sheegtay 25 sana naag daraaddeed layguma xiray.
War fiican.
Sooma fiicno? Arrintan hor ani naftirkey saa u fikire, waa arrin jirte, been ma ogaaw. Ani naftirkey arrintan maxaan rabay inaan iska gabagaba iga ahaataba, ha bedelka ani lee xiri lahay oo waxa makasi saa sheegta waay.
Bas, diyaar waaye.
Dhanka sharcig yaana aadin.
Sax.
Odaynimo Xalino, ha.
aan u dhamayno. Taas way fududahay. Waxaan kuu dirayaa arrin ah in aad samayso oona aad ku dhaqaaqdo, insha Allah aad dhamayso, gabadhaasina aad iska fasaxdo. Haddii ay ku rabin oo ay ku dooni haynin, damaca badan iska daa adigu.
taas way 25 sana aa naag daraadaad lee xir, ha ka yaabin.
Waa qalad aad u weyn.
Ha taliya, ku salowday.
Aad baa mahadsan.
Waan ku salowday saan ku dheh. Diyaar waay.
Insha Allah.
Mahadsanta.
Dhama arrinta.
25 sana. Calaykum salaam. Deriskana salaanaan ku arkay.
Yaa waay? Fiirani, hallo, intee u socotaa? Guriga iska soo gelaya, macnaha keen balad furahan.
Maxaa rabtaa?
Adi guriga la soo gargaraaca mogda hadda ana gabsaar la'aan ahaa lahaa, maxaa samayn lahayd?
Weligaa ma maqash qofaa wax asag uu laheen iyo meel uu asag u degneen aa lagu dilay? Weligaa ma maqash horta taasoo kale? Weliba indhaha meega.
Aan idinku sheegaa.
Islaantii.
Macamisley, ana ha ila sheekaysanin, gurigaa martiyaa ka tahay. Adi anaa aad ila sheekaysanay miyaa? Nin oo maxaa la dhihi jireeto, fiiri gabadha miskiinta ee aad dartaa ina sariirtaas u jiifto ma ogid?
Maxaa dheh?
Guri gabadha ina dartaa u xanuunsantaa maba ka waraysa miya? Gurigaa ma ogtahay qofsa ada dhan ba horta waxaa tahay waxaa ku tooranta horta maba la yaqaanaba ish.
Gabadha anaa qab waana aada.
Sug bal cadde.
Maxaa rabtaa?
Fudaad badanaa, Febraayo maa lagu dhala? Intee u socotaa? Ee.
Haa, waa kaas.
Hey.
Ay, maxaa rabtaa?
Listen, dareen maa lagu dhahaa.
Naagaan qabaa, haana ita taawanan, ha ita taawanan. Midda kale ogaaw, naagtaas bes inaa saaxiibo tihiin.
Edabtaa kuugu yar.
Anaa idib ugu yar.
Haa, edab meesha u fadhi. Hee abaa, sug.
Haa, wataas.
Sug ba, fudaad badanida, dareena lagu dhahaa ma magacayga qaadato ma adi ani maa lee wax mis adaa lagu wacay istibiraata, edabtaa kuugu yar.
Midda kale, maxaa ilmahan oynahay?
Maxaa kaa gala cunug jiiraanka jooga? Gabadha walaashaad miyaa mise ma uga xalay?
Aye.
Wax ma kuu sheegaa?
Haye, kac.
Fadhigaas fadhiis hadday dan kuu tahay, dees ahana meelahaas tag, soco. Uf.
Ilmahana dadka dhala may qabsadaan marka ana ilmo ma dhalin weliye.
Hee qurxe, tartiib tartiib saan dhahaa bal.
Ninkaygii aaway?
Ya?
Ninkaygii aawe?
Ninkaygaha wuu joogaa, fadhiguu fadhiyaa, hadduu qiilqiilinayo fadhiguu fadhiistee.
Wax ma cunay? Waa fiicnay.
Ha?
Wax ma cunay?
Wax mau cunay ah? Oho. Caafimaad.
Ninkeyga cunto ma ii Ilaa hadda cunto ma u karinin.
Ma cunin cunto. Maya, cuntada ma karinin.
Ciddaa cuntada ka buuxdo, ninkeyga wax ma u karinin.
Wax dhan ma u karin, maxaa kaa qaldanaadi?
Soo naaga kusoo karinay.
Sug bal, wah, sug sug ba Najmo, adaaba xanuunsanay oo maxaa la dhihi jiray isbitaal hadda kasoo baxdee.
Ninki siini waayse hadda ninkeyga waaye.
Midada kale ninkan Ninkaas jokaraaga oo maxaa la dhihi jiray asaga wuxuu cuni wuxuu cabo weysan oo lacagtaada kuroor sariirtaada jiifana oo ay furdhaa oo meel walba u tagta ay la rafaadisa, hadda waxaa dhehaysaa cunto ma u karisa miya?
Waa fiir cadow maa tahay adi horta, waa kula yaabee. Ninkeyga maxaa chokora? Why are you calling him chokora?
Najmo.
Ninkeyga waaye, guriga ma iga burburin rabtaa?
Najmo, ani guriga kaa burburinayo, laakiin adaa isbedelkaagu bata. Fiiri wejigaaga nooc kaluu noqday.
Fiiri, ninkeyga cunto ma u karinin.
Fiiri horta, cuntaha ii dambaysa. Ninkan hadda aan lasoo dagaalo oo fadhiga kusoo kala tuuro aan dhahay guriga gabadha ma ugalaysa. Sug bal, cunto waraa kuu karinaaye.
Ninkeyga waaye, gurigiisa waaye meeshan. Why are you fighting him?
Laakiin Najma, ana saan kaama filin, dhowr wejiyaan leedahay, ma fahantay? Ninkan hadda anaa wax u karinayo, ninkaas aan maanta lasoo dagaalo wejigiis wuxuu u dhahay adaa soo buuay.
Ninkeyga ma iga burinaysa?
Haye bal, waa kuu karin, aan guri la'aan ima hayso, ogsano adiga ku caawinooyaa.
Guriga ma iga burburin rabtaa?
Isbedel badanana.
Maxaa waa kula yaabee, acuudu billah. What kind of a person is this?
Yaabne. Bismillah, war maxay saa isku duubtay haddii bilcaan? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kaal soo duruq bal, see noqod?
Wata.
Fiican, alxamdulilah. Bismillah, ma liifiijiya sariirad mar dhow saan ma ugu fadhiisanana seeta.
Fiicanahay.
Soo fadhiisa bal, inkan barkintaan kuu dhigay. Soo kor dhicin baladi seeta.
Fiicanahay.
Xaaladaasay noqod?
Alxamdulilah, waa fiicnahay.
Ma fiicantaad? Maasha Allah.
Wax ma cuntaa?
Ani weli wax ma cunin adiga.
Dareen cunto ma kasanin.
Dareen cunta?
Told her cuntaa kuu karisa.
Ma oshi walaa, dhib ma laha. Fiir, arrinaan rabo inaan kuu sheego.
Haye.
Arrin muhiim ah oo anada nagu saabsan ayaan rabay inaan kaala hadlo. Maadaama haddii ma aragta ani adi in badan aan isjijiidanay oo sheeqal fara badan deriska xitaa eh?
Isjijiid maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddii waa fahmayas waxaan ka hadlayo, wax anada nagu saabsan waay oo guurkaan ku saabsan moogta. Maadaama aan is jiidanay, reerka qaar xitaa arrimahan ay gaareen, bal maxaan lahay, gabadhan maxay jecesha? Qof bini aadan ma fiicno in la dulmiyo, in la dhibo. Adi ahaan see u arki haas?
Waxaana ka hadlaysaba ma fahmayo yani, wallahi.
Ma fahmaysid waxaa kula hadlayo waa ani.
Waa aqaanaa inaa ninkayga tahay, waxaa ka hadlaysa ma fahmayo.
Mar
Maxaa sheegaysaa? Bal sug.
Hay, adi maxaa maskaxdaa ku jir marka adi ahaan? Bal ani, hay, tartiib, adi maxaa maskaxdaa ku jir? Bal adi ahaan ii sheeg bal marka, adi Najmi ahaan wax maskaxdaa ku jiro oo anaga nagu saabsan ii sheeg marka.
I don't know, wallahi.
Mar Ilaahay, maxaa islaam maxaa iga dhacday fiicanta. Dhakhtar, gabadhan hoosheed aan kusoo gaabiyo horta buuq iyo depression iyo stress iyo waxa ku furan.
Waan aragnay anaga.
Soo ma fahmin?
xitaa Baaritaankeena ku aragnay.
Buuqaas iyo waxaas iyo qaylidan, midda kale qaylideeda waa wax ay soo xasuusato, waxay maanta sameyso berri way kasii fikiri. Cirbad saas ma heli kartaa?
Cirbad waxaa jirta oo automatically recorder la dhaho, taasaan ku durayna insha Allah. Taas haddaan ku darno waxaa dareemaya insha Allah in jawigeeda uu degnaan doono, xasili doonto maskax ahaan.
Maskax ahaan wax ma soo wayra hilmaama adin muddo dheer sooma Hilmaanto cirbadda dhag igu sii.
Caadi. Bas diyaar waay. Cirbadaas waxaa kaloo kaaga sii fiican xataa anaga cirbadan waa ku duraynaa, isagana ugu roonow.
Miya isagana ugu rono? Yes, tan waa fahmay, laakiin isaga ugu roono haddana maxay ahayd? Mahmah miya?
Ani inaan soo socdaa rabaa.
Ha?
Inaan soo socdaa rabaa.
Soo socdo guriga ku cajistay. Hay, maxaa kale? Waa socod dhimale, anaa ku geyni banaanka, ana ma isla soconay.
Haa, maxaa ninkayga ma tihido? Nin soo ma qabi, ma ila socon rabtid?
Wa anaa ma anaa diid kar?
Haa, ila soco, Ila soco hadee.
Ma diidi kari. Hay. Soo socod banaanka, maxaa kaloo rabta? Ii sheeg, waxaa rabta waan sameynani.
Vacation ma igeeni?
Eh?
Vacation ma igeeni?
Vacation?
Dalxiis.
Dalxiis adaa aadi mase israacin?
Ani adi maxaa? Adi fiiri horta, ma ila socon rabtid mise su'aalahana wada maxaa waaye?
Ilaahay Dhakhtarkaas, Ilaahay dhakhtarkaas jannad dhakaakaas siiyo.
Kula yaabay. Maxaa sheegaysaa?
Ha lagu horgufo. Dalxiis waan aaday, weli maxaan ku geyda? Cashaas ku raac karso bis hal ii samee. Marka dareen cuntada aa sheegaysaan soo cuna, sii xiro. Maxaan rab markii aan baxno dariskeena in arkaan ani adi in aan isqabno, saasoo ma rabtid?
Ah, maxaa?
Bas iisii la bibiso, ana cuntadaa soo cunaa.
Okay.
Soo Ilaahay ha kaa caafiyo.
Amiin.
Haye, Ilaahay kaa caafiyo. Adduun ma jira, adduun waa inaan dabaaldegaa. Haddaan tarmuus shaah isku bilbil waayo, waxba yaa lii weydiinin. Tarmuus shaah haddaan isku bilbil waayo, awtan horta tanaan ka jaraha.